Dowladda waddanka Turkiga ayaa Soomaaliya u soo dirtay saddex diyaaradaha dagaalka ah, gaar ahaana nooca loo yaqaano F-16. Diyaaradahan ayaa la xaqiijiyey in ay dowladda Turkigu sidaasi ku soo dirtay oo maalmihii dambeba la hadal hayay, waxaana diyaaradda soo diristeeda, diyaaradan oo ah diyaarad dagaal oo khatar ah ama diyaaradaha ugu khatarta badan, si weyn ooga hadlaysay Israa'iil oo aad moodo in dhinacan Badda Cas ama Bariga Afrika waayihii dambe iyaduna ay loolan xooggan oogu jirto. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen iyaguna taliya cusub oo noqonaya taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo iyo loolan aad u xooggan ayaa ka soconhaya Bariga Afrika, xulufooyin badan ayaana samaysmay oo Soomaaliya ayada lafteedu ay ku heshay taageero aad u badan oo lagu garab istaagay. Haddaba warbixintan ayaa, dhegaystayaal, aynu ku eegaynaa xogihii u dambeeyey ee loolanka iyo dhaqdhaqaaqyada East Africa u soo jahaystay waayihii dambeba, dowladda Turkigana xoogga ay saarahayso Soomaaliya iyo danaha ay ka leedahay iyo wixii ay ka caawinhayso dowladda federaalka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Janawari sanada 2026-ka, waana habeenimo Jumcaha. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta halka nagaga xidhan. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsane. Haddii aynu ku soconno, dowladda waddanka Turkiga ayaa Soomaaliya u soo dirtay diyaaradaheeda F-16 la yidhaahdo. Waa diyaarado aad u khatar badan oo ah nooca dagaalka ee hadda xilligan la joogo dunida ugu halista badan ama waxyeelada ugu badan u geysan kara halkii loo adeegsado. Indhaha caalamka ayaa si aad ah, weliba kuwa siyaasadda ayaa aada ugu soo jeedsaday dhinaca Soomaaliya. Turkiga Soomaaliya dana badan ayaa uu ka leeyahay. Sidoo kale waxaa gacanta uu hayaa oo uu wax badan ka caawiyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta badan Turkiga ayaa loo arkaa in uu yahay waddan isagu aan ku milmayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynihii yimaadaba waa ay la shaqeeyaan, islamarkaana halkaas ayaa ay kasii wadaan wixii ay ka caawinhayaan iyo wixii dan ah ee kale ay ka leeyihiin Soomaaliya. Israa'iil ayaa si adag ooga hadashay diyaaradaha dowladda Turkigu ay u soo dirtay dhinaca Soomaaliya ee saddexda ah. Warbaahinta caalamiga ayaa maanta si aada arrimahaasi ooga hadlaysa. Israa'iil maxaa ka galay Soomaaliya iyo sheekooyin badan ayaa baraha bulshada la isku dhaafsanhaya. Israa'iil waxay heshiis iyo aqoonsi u dhex maray Somaliland, waxaana ay ka mid tahay dhinacyada sida aadka ah ugu loolamahaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana la aaminsan yahay Israa'iil in ay saldhigyo horay ooga samaysatay si hoose oo aan aad loo ogeyn gudaha Somaliland deegaano ka mid a, maadaama oo sida la qabo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu horreeyey oo ilaa iyo xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, uu socon haya xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Turkiga waxa ay qorshaynaysaa iyadu in ay bilowdo qodista shidaalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan hadduu Alla idmo. Sidoo kale Ankara waxa ay Soomaaliya ka dhisahaysaa saldhig laga tuuro dayax gacmeedyada, iyada oo ka faa'iidaysanaysa juquraafiga ay Soomaaliya ku taallo oo ah xariiqda dhulbaraha, taasi oo ka dhigahaysa meel aad ugu habboon in laga tuuro dayax gacmeedka. Dhinaca dowladda Turkiga ma haysato juquraafiga Soomaaliya ay ku taallo. Sida aan ognahay, waxaa la yidhahdaa adduunka waxaa kala baraa Sacuudiga ama dhulkan barakaysan ee Kabcadu ku taallo, halkaas ayaana adduunku uu ku kala fidaa. Marka inta badan meelaha xariiqda dhulbaraha ay marto waa dhulka kulul ee la yaqaano oo fallaadhaha cadceedda ayaa toos oogu dhaca. Marka dhulka Soomaaliya, sida aan ognahay, Kenya oo deris la ah waa cimiladeedu waa qabow, Etoobiya sidoo kale, inta Soomaalida mooyane inta kale cimiladeedu waa qabow. Marka meelaha kolley dadka dee iskuulka soo dhigtay way soo mareen dhulka adduunka meelaha ugu kulul waxaa la yidhaahdaa waa xeebaha Badda Cas iyo dhulka ay fallaadhaha cadceedu toos ugu dhacaan ee xariiqda dhulbaraha ay ku taallo. Marka wax badan ayay muhiim ay ugu tahay markii juquraafi ahaan ay noqoto in dowladda Turkiga halkan ay ka samaysato, waa Soomaaliya ee goob ay ka dirto dayax gacmeedyada. Arrintaas si weyn waxaa uga cadhooday Israa'iil oo aan ognahay inta badanna Israa'iil faragelinta ay soo samaysay ee dhinaca Somaliland. Somaliland waxa ay ictiraaf raadin haysay dhowr iyo 30 sano. Marka waxaa dad badani qabaan in saamaynta Turkiga ee Soomaaliya ee sii badan haysa iyaduna ay doonahayso in ay baraxdo amaba ay si jaalaanji ahaan ay ugula jirto oo iyaduna gudaha Soomaaliya iyo dhulkan ay ka agdhowaato istiraatiijiga ah ee Badda Cas ku yaalla. Si kastoo ay noqotaba, diyaaradahan waa la soo diray, lama yaqaano cidda lagula dagaalami doono.
Laakiin maadaama oo mashruucyo badan uu Turkigu ka fulinhayo gudaha dalka Soomaaliya, dagaalna dowladdu ay kula jirto kooxaha gudaha ka dhaqdhaqaaqa, oon ognahay sanadkii hore in dowladda Turkigu saddex diyaaradood oo laftoodu casri ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu deeqday in howlgalladan ay ka qayb qaadanhayaan iyo in diyaaradahan ay ilaalinhayaan danaha Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Kolley ma caddo, si rasmi ah ma aysan dowladda Turkiga iyo midda Soomaaliya toona uga hadlin. Wargeysyo iyo warbaahino badanse ayaa baahiyey. Wargeyska lagu magacaabo MEE oo asagu sheegay inuu soo xiganhayo saraakiil Soomaali ah, waxa uu sheegay in arrintan ay u xaqiijiyeen saraakiisha Soomaalida ah, islamarkaana ay diyaaradahaasi gaadheen gudaha dalka Soomaaliya. Waayihii dambe, sida aan ognahay, waxaa jira loolamo xoogan oo soo kordhay. Dunida isbeddel weyn ayaa soconaya kadib markii wadamada reer galbeedka, reer Yurub iyo kuwo kale ay u arkeen in dowladda Maraykanka saaxiibtinimadeeda iyo ku tiirsanaanteeda aan la isku hadlayn karin. Marka waxaa samaysmahaya oo xawli ku kacaya xulufooyin iyo isbahaysi orod ah. Lacagta Maraykanka ee doolarka ah ayaa u muuqata in laga sii guurahayo. Dowladda Sacuudiga ayaa bilowday in lacagta reer bariga ay ku midaysan yihiin ay shidaalkeeda qaar ka mida ay ku gado, oo horay ayay u samaysay. Waxaana dowladda Ingiriiska ay maantadan hadda aynu joogno oo taariikhdu ay tahay 29-ka Janawari ay heshiis ay kala saxiixdeen dowladda Shiinaha oo markii hore ay iska soo horjeedeen, oo yacni xulufo iyo xulufo ay kala ahaayeen. Wadamada reer Yurub inta badan sidaas ayaa ay samaynayaan. Xulufo kaloo weyn ayaa samaysantay oo Islaam ah, waxaana hogaaminaya Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo weliba wadamo kale. Ciidamada waddanka Bakistan waxaa la yidhahday waxaa lagu dhaariyaa marka la dhaarinhayo in ay difaacahayaan oo ay u dhiman hayaan Kabcada iyo dhulka barakaysan. Heshiis gaar ah baa jira oo Bakistan iyo Sacuudiga u dhexeeya oo dhinaca amniga ah, oo haddii waddan lasoo weeraro kan kalena uu difaaca waddanka lasoo weeraray uu ka qayb qaadanhayo. Marka adduunka systemkii hore system ka duwan ayaa lasii galahaya. Qolo walbana waxaa laga yaabaa isguumaysashadii iyo sida loo kala taagroon yahay in ay dib usoo noqoto. Ruushku wuxuu iska weeraray waddan deriskiisa ah, isaga oo sidaan rabnay bayna yeelin ay marmarsinyuhu tahay. Maraykanka Donald Trump oo hadda ninka dhibkan badan abuuray ah, asaguna waddan ayuu iska weeraray, madaxweynihiisi ayaana u afduuban, wadamo kalena waan qabsan ayaa uu leeyahay. Wuxuuna hadal cay iyo in aysan wax jira ahayn uu kala daalay wadamadii lagu yaqaanay in xulufo weyn ay u yihiin Maraykanka oo ay ugu horeeyaan wadamada reer Yurub. Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa dadkiisu ay hadda uga soo horjeedaan. Waxaad daba socotaa oo aad ku lamaan tahay Donald Trump, oo reer Yurub iyo Ingiriis iyo cidna aan abaal u haynin, ilaa uu ka yidhaahdo Donald Trump ciidamadii ka dagaalamay Afghanistan ee muddo 20 sano ah xulufada NATO ay halkaa ciidamadeedu joogeen, ciidamada Maraykanka mooyaan ciidamayowgii kale waxay ahaayeen fuleeyo aan dagaalamin oo aan waxba ahayn. Maraykanka waxaa la sheegaa dagaalkaas inay uga dhimatay ilaa 2600 oo askari. Waddanka labaad ee ku xiga waa Ingiriiska. Ingiriiska waxaa la sheegaa in ay uga dhimatay 400. Marka tirada ugu badan Maraykan ayay uga dhimatay. Wadamadan kale xulufada la ahna dee Maraykankay taageerhayeen oo asagaa qorshaha watay oo waxa asagaa iska lahaa. Marka cidda la taageerahayo ee haddana waddan dee wadamadaasoo dhan oo la isku daray inuu ku dhadhow yahay lagaba yaabo ah ee awoodda iyo dhaqaalaha leh ee la daba socdo, waa inay dhimashada ugu badan ay lahaato, sidoo kalena ay lahaato ciidanka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan. Trump waxa uu leeyahay dhaqaalaha annagu aanu bixinno ee hay-adaha caalamiga aan ku bixinno ee dagaalada NATO ay gasho aan ku bixinno, intaa in la eg waddan walba oo NATO ha bixiyo, Turkigu ha bixiyo, Ingiriisku ha bixiyo, heblaaye ha bixiso. Hadda ogow, qorshahan dowladda Maraykanku iyagaa iskale ee wadamada kale waa ay ku raaceen. Midda kale, la islama dhaqaale eko. Marka wuxuu u arkaa ninka la dhaho Donald Trump dunidu inay Maraykanka ku nooshahay oo dunidu ay waxa Maraykanka ku howlgasho. Waxa uu leeyahay dhaqaalaha Maraykanku hadduu koro, dhaqaalaha adduunku wuu kordhaa; dhaqaalaha Maraykan hadduu hoos u dhaco, dhaqaalaha adduunku hoos buu u dhacaa. Maraykanku wuxuu bixiyaa dhaqaalaha adduunka internationalka looga shaqeeyo, asaga ayaa bixiya. Maraykanka ayaa lagu wada hoos nool yahay. Waa ninkan, waa nin laga yaabay, si la yaab le ayuu isku mahadiyey. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u magacaabeen gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud. Haddaba Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa laga yaqaana haddii aynu fiirino si gaar ah? Waxa uu ahaa hoggaanka taageerada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo xilkan muhiimka ah loo magacaabay sanadii 2024-kii, waa sanadkii aan soo dhaafnay, sanadkii ka horreeyey, bishii Juun. Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkaasi loogu magacaabay. Sargaalkan ayaa waxa uu mas-uul ka ahaa maaraynta farsamo ee ciidanka xoogga dalka, isaga oo si gaara u kormeerahayay bixinta sahayda, agabka difaaca iyo nidaaminta gaadiidka ciidanka, si loo hubiyo in howlgallada ciidanka qaranku ay helaan taageerada looga baahan yahay furimaha dagaalka. Maanta ayaa golaha wasiirada ee Soomaaliya ay gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud u magacaabeen taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.